Isjijiidkii iyo sidoo kale ismarawaagii dhinaca siyaasadda ahaa ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed hadda waxa uu muuqdaa inuu soo gebagaboobay ka gadaal markii magaalada caasimadda Muqdisho saacadaha nagu soo socda ay kusoo wajahan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxdan ayaa horay ilaaladooda iyo sidoo kale wufuud ka socotay deegaanada ay maamulaan Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana kasoo kicitimay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, ayaa hawada laga celiyey markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ilaaladan ay wataan ay aada u tiro badan yihiin, sidoo kalena ay si weyn ay u hubaysan yihiin, taasi oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inaan la aqbali karin inay galaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay haatan mid ammaana. Balse cadaadis xooggan oo kaga yimaaday beesha caalamka iyo sidoo kale waawaan weyn oo uu galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa suurto gelisay inay dib mar kale ay dib ugu soo noqdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, maantana ay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho ilaaladoodii hordhac u ahayd wufuudda madaxweynayaashaasi ay hogaaminayaan. Ciidamo iyo sidoo kale saraakiil si weyn u hubaysan, lana rumaysan yahay inay wataanba mid ka tiro badan hubkii ay markii hore ay wateen, ayay hadda la soo galeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona midaani lagu tilmaamay inay wejigabax weyn oo dhinaca siyaasadda ay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walow ciidamadan iyo sidoo kale ilaaladan sida weyn u hubaysan aysan kasoo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena aysan soo duubin muuqaalo badan, ayagoona la arkayay xilli ay kasoo degayeen garoon military oo macmala oo ku dhex yaal xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xayndaabka Xalane ee garoonka isla diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, wararkan iyo wararkii ugu dambeysay marka uu shirkani uu furmayo iyo sidoo kale halka rasmiga oo uu ka furmayo iyo sidoo kale marka saxda ah oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay soo gaarayaan magaalada caasimadda Muqdisho ayaan doonayaa inaan halkan aan kula wadaage. Muuqaalka laygareeya, channelka subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno isjiijiid iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka dhex jiray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayaa maanta iyo sidoo kale saacadaha lagu soo socdaa waxaa la filayaa in wufuud u horeysaba way soo gaareene inay soo gaaraan labadaasi madax ee maamul goboleed magaalada caasimadda Muqdisho, si ay qeyb ay kaga noqdaan shirka ama gogasha wadatashiga qaran ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horay war ay soo saartay waxa ay sheegtay inaysan ayada dhankeeda ka baaqin shirkaasi, sidoo kalena ay ka xun tahay wixii ka dhacay hawada Soomaaliya ka gadaal markii diyaarado siday wufuud hordhac aheyd madashani oo kasoo kicitimay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo dib loogu celiyey, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ballantii ay ka baxeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ayna soo wateen ciidamo aada u fara badan, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Waawaan ay galeen beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana mar kale waxa ay suurto gelisay inay shirkaasi dib loo ambaqaado, ayna soo baxdo rajo laga qabo in shirkaasi oo ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ilaaladooda ayaana maanta hordhaawaca wafdigaasi soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Walow dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga taxadartay in ay baraha bulshada si weyn ugu faafaan muuqaalada ciidamadan la rumaysan yahay inayba wataan hub mid markii hore oo la celiyey ka tiro badan, waxa ay u diideen amaba ay u weeciyeen inay kasoo degaan garoon military oo macmala oo ku yaal xayndaabka xerada Xalane. Halkaasi ayayna kasoo degeen ciidamada ilaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn waxa ay u diidaneed in ciidamadan hubaysan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayagoona halkaasi dhoolatus iyo sidoo kale Hubkan inay kusoo bandhigaan dowladda Soomaaliya ay si weyn ay kaga xumeed kagana gaabsatay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu waday inay magaalada caasimadda Muqdisho yimaadeen horaanta bishan Febraayo, 2da, 1da iyo ilaa iyo 3da ayaa la qorsheynayay, balse weli ma aysan imaan ka gadaal markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qashaaday wufuuddii ayagaa hordhac u ahayd. Beesha caalamka ayaana dadaal xoogan ku bixisay in isku soo dhowaansho weyn laga muujiyo si uusan shirkaasi u baaqan, iyadoona ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay keenaan magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in arrintaani ay ku noqotay wejigabax weyn ka gadaal markii ou diiday in ciidamadan sidaani u faraha badan ay la yimaadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kal sii horeysay ugu dambeysay magaalada caasimadda Muqdisho. Ku dhowaad 4tii sano ee xilka u hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan imaan Saciid Cabdulaahi Deni ka gadaal markii la sheegay inuu si weyn kaga xumaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kaalin weyn oo ka qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, doonayana in la siiyo ra-iisul wasaaraha asaga ama qof ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wiciyay dhanka iyo deegaanada maamulka Jubbaland nin ka soo jeeda, isagoona xilkaasi u magacaabay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhow oo weyn la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana lagu wadaa inay yimaadaan Muqdisho, iyadoona halkaasi lagu soo gebagabeeyo khilaafkii siyaasadeed ee xooganaa ee in muddaaba u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloona la doonaya in laga wada hadlo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya haatan si weyn ugu foogan tahay inay dhammaystirto ka horba inta uusan soo gebagaboobin shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana khilaaf ka dhashay dhinaca dastuurka wax ka bedelkiisa kaga xanaaqay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, isagoona magaalada caasimadda Muqdisho ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana kaga daba tegay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa maamulkaasi, balse waa uu ku qanci waayey inuu dib ugu soo celiyo Axmed Madoobe magaalada caasimadda Muqdisho. Balse shir ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda mucaaradku ay ku mideysan yihiin oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxa ay heshiis siyaasadeed ay ku gaareen inay qabtaan shir siyaasadeed doorashooyinka iyo dastuurka looga hadlayo. Shirkaasna dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay ama u qorshaysay inuu ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona la filayo in maalmaha nagu soo socda oo uu ka furmo isla magaalada caasimadda. Wixii warara ee warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaa.
Waa maalin aad u qiimo badan, sanad iyo in ka badan oo aad sheegtay oo halkan uu ka maqnaa, ay labaduba ka maqnaayeen labada madaxweyne, inay maanta yimaadaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa qalbisamaanta ay la yimaadeen kooxda Xamar joogtaana inay qalbisamaan la timaaddo, ay joojiyaan dastuurka ay la dhuumanayaan, ay joojiyaan waxyaabaha brobagandada iyo dadka kala fogeynaya. Annagu reer Jubbaland iyo Puntland haddaan nahay, waxaan la nimid qalbisamaan iyo in Soomaaliya ay heshiiso. 5ta bisha May wixii loo gaadho waddanku madaxweyne u baahan yahay. Xasan Sheekhna wakhtigiisu waa dhammaanayaa. Haddii wakhtigaa la gaadho iyadoon heshiis wax lagu ahayn, waxay noqonaysaa nin walbaba awrkaagu ha ku qaado. Marka intaanay halkaa gaadhin, Soomaali waxaan ugu baaqaynaa in xal la gaadho. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno haddaannu nahay xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan ku sugan ee xorta ah. Kuwa aan xorta ahayn ee hambeergarka loogu qaybinayo iyagoo 70na la leeyahay 180 baa joogta, waa ka xunnahay. Aadan Madoobe farriin ayaan halka u marinaynaa. Master Ansax waxaan leenahay, Master Ansaxow, wakhtigu wakhtigii ma aha, waagii waa baryey, waa baryey. Haddaad doonaysa inaad sacabba ku qarinsana, kuma qarin kartid, wakhtigu waa kaa dhammaaday. Waxaad la mid tahay kuwii saca baktiyey caanaha ka maalayay sannadkii hore. Marka maantana adugu sac baktiyey ayaad saanta kala baxaysaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal marka loo fiiriyo horey diyaaraddii oo wafdii hordhaca waday aa loo celiyey, maanta mar kale way imaanayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Isku haleyn noocee iyo aaminaad noocee magaalada ay ku qabaan markaa fiiriso?
Aaminaadda cidna cid ma aaminayso, nin waliba faraskiisuu saaran yahay. Ciidamaduna waa yimaadeen. Maxaa loo celiyey waagii hore waa su'aal kale, laakiin hadda waa joogaan. Waa mahadsantahay.